Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa magaalada Burco tababar ugu soo gabagabaysay shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee saadaasha hawada ee gobolada bariga Somaliland. Waxaana xidhitaanka tababarkaasi kasoo qeyb galay barasaabka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta Wasaaradda Beeraha ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay siduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, waxaana uu ku dheeraaday ujeedada tababarkan ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Halkan waxaa fadhiya oo 2 cisho seminaar tababara ku qaadanayay shaqaalaha Wasaaradda Beeraha, waaxda saadaasha hawada iyo cuntada. Runtii waa waaxda ugu muhiimsan, waayo wasaaradda beeruhu waxay ku shaqaysaa saadaasha hawada. Shaqaalahan joogaana laba qodob bay ka qaateen maantoo mid waxa weeye aqoontoodii hoo sare loo sii qaaday. Ta labaada ka muhiimsan ay ka heleenna waxa weeye dee ismay aqoon, meelay kala joogeenoo labadaa cisho iminka isbarasho ayay ka heleenoo ogyihiin siday u kala joogo das garanaya. Waa ugu mahadnaqaynaa labada cisho dhabradeygii. Rag iyo dee haweenba way leeyihiin, meelo fog bay ka yimaadeen, sidan warku hayo dee Ceerigaabo, Sool, Buuhoodle, Xaj Saalax, Balidhiig, Beer Waraabeeye, Badhan, waa badan yihiin meelahan dhaafayba, waa gobollada bari. Dee wixii aa qaadateen inaad tiinii hore ku dabaqdaan.
Agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Galeydhe, ayaa isaguna dhankiisa ku dheeraaday islamarkaana ka warbixiyey qorshaha ay wasaaraddu ka leedahay in kor loo qaado shaqaalaha saadaasha hawada ee gobolada bariga Somaliland iyo guud ahaanba Somaliland.
Waxaan jeclahay runtii inaan u mahad celiyo shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha, gaar ahaan waaxda saadaasha hawada gobolada bariga, oo aynu halkan maanta tababarka ugu furayno gobolka Sool, Togdheer iyo Sanaag. Shaqaalahaasoo runtii waxa weeyaan xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee caasimadda labaad ee gobolka Togdheer uga socon doona 2 casho. Tababarkan oo ku saabsan sidii xirfadda iyo aqoontooda kor loogu qaadi lahaa si ay u gutaan runtii waxa weyaan waajibaadka shaqo ee ay dalka iyo qarankaba ay u hayaan, taasoo runtii aan ku waajahanahay in wasaaradduna ay marka waxa aqoontoodii kor loo qaado si qalabadii faraha badnaa iyo markaa loo tayeeyo xarumihii saadaasha hawada dhammaan gobolada dalka oo dhan. Tababarkan waa qaybtiisii hore ugu soo qabanay gobolada galbeedka.
Cali Ismaaciil oo ka socday hay-adda FAO ayaa dhankiisa isaguna bogaadiyey tababarkan ku saabsan saadaasha hawada, islamarkaana ay ka qayb galayeen shaqaalaha Wasaaradda Beeraha ee ka socda gobolada bariga Somaliland.
Runtii waxaa maanta farxadii ah, anoo ku hadlaya magaca mashruuca maareynta xogta iyo biyaha ee Hay-adda Cuntada iyo Beeraha, oo tababar 2 cisho ah halkan lagu soo gabagabeynayo. Tababarkaas oo daarnaa tayeynta iyo waxbarashada qeybta saadaasha hawada, siiba gobolada bariga, oo runtii ay abaaro badani hadiyo goor ay ku habsadaan, xogta ay ururiyaana ay tahay xog u muhiima dalka iyo dadkaba.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, oo gabagabadii ka hadlay tababarkaasi, ayaa ka qaybgalayaasha tababarkaasi kula dardaarmay inay aqoonta iyo khibradda ay ka faa'iidaysteen muddadii uu socday tababarkaasi ay kula noqdaan goboladii iyo deegaanadii ay ka yimaadeen.
Waxaan rajaynayaa tababarka labada cisho aad qaadateen, dee marka hore horta qaranka inaad u shaqaynaysaan, awal baad u shaqayn jirteen, wixii aad barateen inaad ku howlgashaan oo aad ka laba laabtaan waxaad barateen iyo wixii hore aad u taqaaneen. Insha Allahu tacala waa idinkula dardaarmaynaa tababarka aad qaadateen inaad ku shaqo gashaan, isbeddel aad ku samaysaan haddii Ilaahay idmo, oo aad gaarsiisaan gobolladii aad ka timaadeen waxaa ka jira iyo maxay hayteen saadaasha hawada xaalaadkeeda aada la socotaan haddii Ilaahay idmo.
Khaliil Baraawraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.